Soomaalida maanta dagaalamaysa ee Mudug ku dagaalamaysa, ma aaminsan tahay xoolaha ay dhaqdaan, ari, geel iyo looba, dadkaas dagaalamaya oo xoolahaa leh, xooluhu inay ayaga ka aqli badan yihiin? Wallahi been sheegay, tusaale ku siinay. Maanta markii rati Hawiyaa iyo rati Daarooda ay isugu yimaadaan meelaha xuduudka iyaga u ah, ay isugu yimaadaan, ma isdilayaan? Weli ma aragteen awr baa islaysay Hawiye Daarooda? Weli ma aragteen orgi baa islaysay Hawiye Daarooda? Weli ma aragteen sacyaa islaaya Hawiye Daarooda? May, way wada daaqayaan, bahalladay iska dugsanayaan. Halka kuwaan ayagu markay isu yimaadaan ay isdilayaan. Yaa aqli badan marka, xoolaha ay dhaqdaan iyo ayaga, yaa aqli badan? Halkaas su-aal iga jawaab. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Waan kala maqayn ayaamahan, cafwan, mashquulo jiray awgood. Laba qodob waan ka hadlaya. Midi waxaa weeye gobolka Mudug iyo colaadda soo laablaabanaysa ee u dhexaysa beesha Leelkase iyo beesha Sacad. Hal baan rabaa inaan ka idhaahdo. Waxaan ku hormarayaa gobolka Mudug. Fariimo badan baa igu soo dhacayay: "Waraayubow, ma hadashid? Ma Daarood kicisid? Ma dagaal qaado? Ma haddii Alla kuu roon yahay Leelkase loo gurmado? Ma colaadii Laascaana waa ka hadli jiray, midaan maxaad uga aamustay?" Su-aalo badan igu soo laalaabtay wey. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo marka maanta si jamaca inaan uga jawaabo raba. Warrimayahow, colaadda horta Laascaano dagaalkii ka dhacay dagaal qabiil ma ahayn, dagaal qabiil ma ahayn. Dagaal wuxuu ahaa dadna leeyihiin Soomaali baana, dadna leeyihiin Soomaali ma tihin. Kala goynta Soomaaliyeed buu ahaa. Midnimada Soomaaliyeed baa lagu raadinayey. Dad baa lagu soo duulay oo la yidhi dhulkan Ingiriis baana siiyey, Somaliland baa la yidhahdaa, Soomaali kama mid tihiin, calanka buluugaahi kama shaqaynayo. Dagaal horta noocaasu ahaaye, dagaal qabiil ee meel ridaaqdo iyo meel orgi daaqo lagu dirirayo iyo dad aan isu dhalay oo meel wada degan oo wax ay maanta kala qaadayaan iyo wax ay isku haystaan aan la garanayn horta ma ahayn. Kaa haddaan ka qayb qaatayna kaaniyo Ilaahay baan ugu dhowaanayey. Dulmi dhul dhalaka dad lagu samaynayo Soomaali loo geysanayaan ka hor imaanayay ee qabiil qabiil ku duulaya, anugu qabiil lama safan. Horta su-aashaas ay usoo laalaabatay intaasaan ka leeyahay Mudug. Marka mid baan idinka leeyahay, Mudug anaa ka imid, Mudug anaa ka imid. Dhalinyarada miidiyaha isticmaasha ee dhalinyarada ay saaxiibadayeen dhowr kalmaan dhahayaaye colaadda hurinaysa, hala gurmaday, reebel baa soo baxay, Sharaf baa soo baxay, Sacad baa soo baxay, halkan Cumar baa socda, xagga Ciisa ka soo baxaya, xagga haddii Alla ku roon yahay Cayr baa soo dhaqaaqay ku haysa. Hal baan leeyahay, niman yahow, dadka maanta Mudug ku dagaalamaya, anigu waxaan jiraa 86 baan dhashay, nin yar baana, 40-ka madaxa sii gelinaya, 38 baan jiraa. 13 sano anuu jiraa reerkayga ka tegi oo qori dhegta qabta. 13 marka laga jaro 38 maxaa soo hara? 25. 6 sanaan Yurub ku noolaa, ka jar ayadana 19. 19-kaas sano qori baan dhegta hayay, wax yaroo aan ka maqnaa maaha, inta kalena Mudug baan taagnaa. Wax intii dagaal dhacdayna badankood waa u taagnaa. Inta jiilkaygu soo mareen, jiilkaygu intay soo mareen badankii waa taagnaa. Qisooyin baan rabaa maanta inaan dareensiiyo, qaab kale reer Mudug wax ku fahmaysaan baan rabaa inaan maanta uga tusaaleeyo. Hal habeyn intaan dagaal qaadnay oo la jabay oo la kala adkaaday, xaafadaas ay degan yihiin Sacad dhinaca ay degan yihiin intaan qabsanay, faataxa Sacdow taga lama oran. Ayana hal habeen inta ordeen oo xaafadda ay yimaadeen, faataxa Daaroodo taga lama oran, iyo Habargideeri taga midna. Nin kastaa meeshuu degan yahay dagaal baa dhacayay, wiilal baa dhimanayay, kuwaa dhaawacmayay. Si kastoo loo hadhow waxaa leeyahay nabad baa la samaynayaa, soo dhaqaaqa, qolo kasta meesheeda ha timaado. 30 iyo 30 baa dhintay. Kabacdina heshiis baa la galay, baa la leeyahay meeshii kala imaada, nin kastoo gurigaagi tag. Waayahay, 7 beri kabacdi guryihii baa kala jooga, waa la wada qayinayaa faataxa. 30 iyo 30 baa xagga ka kala dhintay. Haddaad xasuusataan reer Mudugow, 16-kii dagaaladii idinkugu dambeeyey idinkugu kharaaraa 2016 bay ahaayeen. Goobjoog baan u ahaa. Maxaa dhacay? Maxay ku dhammaatay? Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed Oo laba subax maalin la qadeeyey, maalin la quraacday buu ku dhammaaday. Lixdameeyo qofna waa idinka dhinteen. Anigu dadkii waagaas lagu shaqaysanayey ee qoriga la ordayey ee cawaanta ahaa ee aan nabadda fahansanayn ee lalahaa Hawiyaa soo duulay qabta baan ka mid ahaa. Intaa kaliya, xilligaa keliya ma aha ee 19 sanana saa ahaa, 19 years baan sidaa ahaa. Qiso yar baan kaga sheekeynaya murugo leh. Qiso yar baan idinkaga sheekeynaya murugo leh. Mana rabo qisada intaan ka sheekaynayo inaan magacyadii adeegsado ama dadka ku dhacday ma rabo, sababtoo ah tiiraanyay reebi karna oo dadkiina hadda tiiraanye xasuusiyo ma rabo. Waxaa dhacday subax habeen baa waddada waxaa galay wadaagsin baa waxaa galay oo waddada wadaagsin waxaa la yidhahdaa waddada aada Garaac iyo Jariiban baa niman waxaa galay dooxataa. Laba nin bay dileen oo aan saaxiib ahayn, ehelna ahayn, ilma adeerna ahayn bay dileen. Qayladhaantii baa waxay noogu timid halkaa iyo Jariiban. Hubkaan boobna waa dhaqaaqay meeshii nimankaas jidgooyada gala mooryaanta ahaa ay kasoo duuleen baan anagu duulaan ku aaday la socay. Waxaa dhacday meel baadiye iyadoo la marayo, meel baadiye ah iyadoo la marayo baa islaan ordaysaa. Baabuurtii kolonyada ahayd aan wadanay oo aan duulaan baan siina. Baadiyaha la marayana waa baadiye sacad dagaalka u fiirso. Islaan baa waddada istaagtay, baabuurtay garanaysaa, wiilasha saaran bay garanaysaa. Waxay tiri: "Tolaaya ya Cumar Maxamuud, tolaaya ya Cumar Maxamuud." Habarta ragga meesha marayahay 90% wada garanayaan. Saas inta loo fiirshay baa ninka sagaare ka leexiyey baabuurta hataan isku dhigto oo tirahda colaadda joojiye. Waa la dhaaf. Halkaa aqal baa ka muuqda, waa aqalkeedii. Sidaa markuu ola sinaa baabuurka aqalkeedii, laba nin baa ka booday oo halkaa meelo u orday. Marka yaan sheekada iyo sheeka dhaafini, markay tiri "Yaa Cumar Maxamuud, yaa Cumar," la dhaafay bay jifidii Cumar Maxamuud ka ahayd ku dhawaaqday. Looma istaagin se iyadoo jifidii ay Cumar Maxamuud ka ahayd ku dhawaaqaysa bay waxay indhaheedu qabteen gaari dhinac maraya oo uu wado wiil ay eedda laxmiya u tahay oo walaalkeed dhalay. Markaasay magaciisa ku dhawaaqday. Saas inta u fiirshay, waa eedadii laxmiya, buu gowsaha isdhaafsay. Markaasuu gaarigii leemarsiiyey. Waa la dhaqaaqay baabuurkii. Markuu guri baabuurta markay la sinaayeen gurigii baa laba nin ka booday xoog. Labadii nin baa laga daba tegay, labadii waa la dilay. Labadii markii la dilay, saa loo soo dul istaagay baa wiilkii ay ku dhawaaqaysay magaciisa baa hal mar soo wada fuliyay. War ma garanaysaa nimankaas? Yidhi: "Haa, waa walaalahay." Islaantu waa eedadiis, labadaana ayadaa dhashay. Laga sii gudubiyey. Waa foolxumada Mudug taalla. Hadhow baan soo laabanay, habartii ooyeyso waddadii fadhida. Waa usoo deganay. Eedda markuu qaadnaa bay tiri, iga tagay, tiri, gablan iyo wiilaan alla idin badi. Habarta odaygii qabay, oday aanaa qabay, raggii xalay waddada galay labada nin dilay, ilma habarta ilma adeerteed dilay buu ka mid yahay. Intuu soo socdo soo luganayay dooxatadii xalay kasoo lugeynayena annagaa kasoo horumarnayo, labadiisi wiil baa la dilay. Islaantaani xaggana waa ka gubatay, xaggan hooyadana waa ka gubatay. Ma rabo magaceedii, waa garanayaa iyo ehelkii iyo inaan magac dhabo ma rabo, si aysan haddii Alla ku ronya tiiraanyo u abuurin, sababtoo qofka xasuus hore sooma dhigo. Marka horta colaadda Mudug taalo waa midda noocaas, waa hee, waa midda noocaas, waa wiil iyo abtigii, hooyadii, eedadii waxa isdilay. Dhul lama kala qaadayo. Kuwa maanta muxuu ahaa Jiicboor iyo ku dagaalamaya iyo Laan Waalay inta udhaxaysa ku dagaalamayana iyo Saaxaqurna, ogaada intii dhimatay iyadoo ay dhimatay waxaa u dambaysa in odayaal fadhiistaan oo la qadeeyo oo hilib la cuno oo la yidhaahdo qoloy meeshiina jooga, qolo kasta meeshiina jooga, faata haye, waa la kala dhaqaaqay. Raggii dhintay maxay ku dhinteen? Dhiigoodii muxuu dhaxlay? Wax ma la qabtay? Dhulkii ay ku dhinteen u dagaalamayeen ma durkayo, ma weynaada? May. Dhulkase maxaa ku jira? Hadda bal fiiri, meel oomasooro ah Baa niman ceelkii qodayaan, kuwana waxay leeyihiin ceelkii qodi maysi. Hadda waa ceel, waa biyo, qof kastaa cabbi kara, qof kasta baa biyahaasi nolol u yihiin. Kuwaa soo duulaya oo waxay leeyihiin ma cabbaysaa. Hadda waxaa lii sheegay nimankan reer Maxamed Muumin ceel bay qodayaan, kuwan kalena ceelkay diiday inaan qodo oo waxay leeyihiin deegaankaan sheeganayna. War waxaa lasu dagaalaya waxyaalaha noocaas oo kale. War Ilaahay u toobad keena, war Ilaahay ka baqa. War horta wixii hore Mudug laga soo maranay dib u milicsada. Waan yaqaana reer Mudugow, markii roobku idin do'o, markaad maalma joogtaan, colaadaas waa dhowd waa laga nasta. Muddo 4 sano, 3 sano meelahaasa nabad iyo barwaaqaad ku jidhaan. Waxaa laydinka dhex qabtay shabakadihii madaxa jibin jiray dadka baa laydinka dhex qabtay, waa la wada laayay. Mudug baa 9 saac habeennimo shidan aad fiidka seexan jidheen labada dhinacba. Haddeer marka Al-Shabaab see ku maqnaan karaan? Ilaa awal Al-Shabaab waxay ku noolaayeen in labada dhinacba markay ishayeen, kan markay dilaan Sacadna xaggay soo galaan, waxay dhahaan bahalkii baana dilay. Kan haddii xaggaan Puntland lagu dilana waxay dhahaan xaggay gelayaan. Labada qolna waxay islahaayeen, kuwaana waxay dhahaan Habar Gidir baana dishay, kuwaana waxay dhahaan Daarood baana dilay. Taas wey xaqiiqada. War maskaxdiina soo celiya. War 19 sanaan meesha anigu taagnaa, qori la taagnaa, dadkaa lagu adeeganaya maanta jiilkaygii ma noola. Qaybna waa rag waa nool yahay, ragna waa nool yahay oo maanta waa rag ilbaxay oo qaybtood saraakiil yihiin, qayb qurbahay galeen, qayb wax intii badnayna waa dhimatay. Laakiin jiilka maanta la adeegsanaya waa jiilkii naga dambeeya oo cusub, labada dhinacba waa jiilkii naga dambeeya oo cusub oo nooya ah, oo aan waxaan ka sheekaynayaahi waxay garan karaan 10 sano, 20 sano kabacdi kale garan karaan. Laakiin walaalayaal, ayadoo sheeko ah baaba idiin soo bandhigay. Anigu anaa joogi jiray meesha. Hadda wiilkaas Sacadow, ma kula tahay maanta inaad Leelkase inta riixdid ama Leelkase dhulka qaadi aad fariisanaysa, aad degaysa oo aad ku ladaysa? Kan Leelkasoo ma kula tahay intaad Sacad riixdid oo lagaa raro inaad meesha ku gam'aysid? Maya, waa isu dhantihiin. Ilaahay baa iskiin simay oo isku meesha idin dejiyey. Walaalayaalow, Ilaahay u toobad keena, dhiigga daadanaya joojiya, gobolka iyo mandaqadaasna nabad ku wada daaqa. Meel cidlaah oo gabaahiira ku diriraysaan, wax idin yaxya, wax idin dhex yaallaa ma jiraan. Waxa ka soo baxaa waa caws Ilaahay beero, beera idinkuma yaalaan, dalag idinkaga soo go'i mayo. Haddii aan waxtar meeshii ma leh, daara iyo dalka idinkama dhisna, dahab ka qodi maysaan. War adduunka waa isu dagaala. War adduunka meel macdan taalla iyo meel bahalka waa isu dagaala. War dad ooma sooro qalala isu dagaalaya lama arag. War dad isku dagaalaya aan Soomaali ahayn, ceel baa meesha ka qoday ay ka qodi maysid. War ceelkaa qof kastaa ka cabi kara, shimbiraha ka cabaya, haddii xataa aan bini aadama ka cabin, shimbiraha iyo xayawaanka ka cabaya, xoolaha ka cabaya. Waa biyo, qofna dhihi maya haynudhabin, dhihi maya ree hebel baa ila dhihi maya. Marka dib iskugu laabta oo ilaa Allihii in abuurta ka baqa. Intaasaan idin leeyahay. Haddii aad wax qaadanaysaan wey kelmadda ah Ayuubow colaadda, anugu colaad ma huriyo wallaahi. Nabadda nin iga yaqaanaa ma jiro. Nabad colaad ninkii yaqaan baa nabad yaqaan. Anigu colaad waa kusoo daalay, nabadaan raadiyaa. Laas Caana haddaad igu aragtaan oo tollaaya iyo ree hebelow lana, war Laas Caano rejiim Soomaaliba diidan oo calanka Soomaali baan ogolayn baan colaadda u galay. Uma gelin reer hebel iyo reer hebel, uma gelin iyo qabiil mid. Inta Allah kugu duwo. Mudug nabad bay rabtaa, nabad baa idin deeqda, nabad baa ku noolaan kadhaan. Noloshuna waa nabad. Qofku hadduu nabad helo, gaaja qaban mayso, wuxuu cuno waayi mayo, wuxuu cabo waayi mayo. Hadduu nabad uusan haysanna, sidaas ada biyo heli maysid. Maxaa kalifay? Ceelkiiba adaa leh mid baa wuxuu leeyahay yaan la qodi. Labada madaxweyne ee maamul goboleedda mid baan leeyahay, madaxweyneyaal Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Qorqor, labadu waa saaxiibaday. Axmed Cabdikaari, saaxiibayaalow, colaadan dowlad Puntland xildhibaana ay didhay, wasiirro xuna balaayacniya iyo dad aan meelba gaari karin iyo uma baahna. Xildhibaano Qorqor soo dira iyo xildhibaano wasiirro yar uma baahna. Waxaa niman yahow, ciidame haddaad leedihiin, dowlad nin kasta hay dowladda xukuntaan oo ciidamaad leedihiin, laba ciidan oo idinku aad leedihiin inta soo kaxaysaan halkaa dhex dhiga, gogol u fidiya, wixii wada hadala gogol halkaa ku garnaqsadaan.
Maxaa ciidamadu idiin qabanaya? Maxaa Galmudug maxay ciidamadeeda qabanayaan? Maxay qabanayaan kuwa haddii Alla ku roo yahay, muxuu ahaa, Qorqor? Haddaad ciidan kala ahayn staafkaaga, shan gaari oo staafkaaga soo kaxeen. Deni ciidan kuguma yaree, 10 gaari, 20 gaari soo kaxee, ciidankaaga dhex dhiga halkaa, ciidanka wada degaaya labada ciidan, gobol u fidiye. Nabadaas waa haddii aad nabadda dee raalli ka tihiin wey. Haddii dee labadiina dee kugu jidha meeshan colaadeeda, taa kuma darin, taa kuma darin. Laakiin madaxweyneyaal, min fadlikum, dadka maxasta ee cawaanta ee islaynaya ee isku laynaya, haddii Alla kuu roo yahay gamaahiirta, waad awoodaana ciidankaa dhex dhiga. Wasiir iyo xildhibaan soo dibid macno samayn mayo, wax macnaa uu samaynayahay ma jirto. Midna waa idiin sheegaya, reer Mudugow, hal mid ku bishaaraysta, hal mid labada dhinac baan la hadlaya, Hawiye Daaroodkaba, hal mid ku bishaaraysta. Maxaa ku bishaaraystaan? Waxaa ku bishaaraysataan in Al-Shabaab soo laabanayo oo Mudug ku soo laabanayo, inaad fiidkii duhurkii duhur dheere guryaha geli doontaanna ku bishaaraysta. Ila idinkaa xiniya isku leh Hawiye Daarood marka la yidhaahdo, laakiin Al-Shabaab iyo la yidhaahdo iyo khawaarijta la yidhahdana, fiidkaa guryaha xiran jireen. U diyaar garooba, haddaaba colaad bilowdeen, way soo laabanayaan, madaxay ka jafayaan nin kastoo waxgaradkiina iyo saraakiishiina la laynaya. Taasna u diyaar garooba. Alxaqiiqdu taa wey. Dhalinyarada miidiyaha isticmaasha ee ka kacoy tallaayay reer hebel baa baxay ku hay, bal Ilaahay ka baqa, bal Ilaahay u toobad keena. Mar haddii adigu aad walaalkaa ku jirin ama hooyada ama wiilkaagu ku jirin, war hooyaa wiilkeedii iyo walaalkeed ku waayeysa meesha. War waxaad waaye isku daraysaan waa ehelkiin. War guul midna keeni mayo, war guul keeni mayo, ma jiri ma jirayso, mana dhicin, mana dhici doonto. Iga qorataa. Ama laleeyahay maanta Sacad hala raro oo dhankaa Leelkas hadego, Sacad meel kale hala dejiyo, ama la dhahaya, ama la leeyahay Leelkasa hala raro, Sacad hala soo dejiyo, waa maya. Amay jiraan labadaa reer cid kala raraysa? Waa maya. War adeerayaalow, ka daaya colaadda aad hurinaysaane. Dadka wax magaratada ee qoryaha wata waxaad ku tidhaahdaan: war Ilaahay ka bad, haddaad wax dishidna gaal baad tahay oo cadaab baad galaysaa, haddii lagu dilana cadaab baad galaysaa, Ilahay ka baqan. War waxaad tidhahdaan dhul ma kala lihidiine, labada Riyaad inta sursataan ha wada daaqaan labada Riyaad, labada rati day xoolaha aqli dhaama, kuwa maanta islaynaya xoolaha aqli dhaama. Bal adigu waxaad keentaa rati Hawiya leeyahay iyo rati Daarood leeyahay, hadday baadiyo isu yimaadaan waa wada daaqayaan, way isdugsanayaan, bahalada iska dugsanayaan, isdilimayaan. War xoolihiina ay aqli dhaama, war xoolihiina fiirsada, xoolihiina ku dayda, walaalayaalow, xoolihiina ku dayda. Kuwa miidiyaha joogow, intaa u sheegay dadkiina ee ka daaya colaadda qabiilka, ka daaya colaadda qabiilka. Ma dhammaato, lagama libgaaro. Dadka maanta qabiilada aan hubaysnayn jareer iyaa ka mid ah. Yaa Soomaaliya ka rari kara maanta? Yaa dhihi kara Soomaaliya laga raro? Ma dhihi, ma dhihi. Cid dadka aan hubaysnayn baa Soomaaliya laga raray, iska daa kuwa hubaysan. Marka walaalayaal, kala adkaan maysaane, 40 sanaan madaxa sii gelinaynaaye, dib isugu laabta oo colaadda joojiye oo Ilaahay ka baqa. Wabillahi towfiiq. Intaasaa idin leeyahay. Ilaahay hadalkayga idinku duwo. Waa kuwa miidiyaha la hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.